Dabcan heestan waxaan filayaa Nadiira inay si gaara u saameyneyso, sababtu tahay aabaheed Allah u naxariistee ayaa iskale laxanka. Nadiira, heestan maxay kugu fadhidaa?
Wallaahi abaya, heestan macno weyn bay aniga ahaan iigu fadhidaa because waa xusuustii aabahay.
Inta aad jarka tuurto, inta aad jarka tuurto, sow uma tuuri waaye.
Niyohota ku raage ee tabaalaga sheegtay, haddaad caashaq la tiicday talo waa ta Allaye.
Waanu kulanay, maxaa isku kaaya keenay?
Taas idinkaa laidin weydiin doonaa, laakiin caawa waad qurux badan tahay, wax saa-ida ma dareemi.
Anaa cashaqa ma baran wali, mana beeninaye, ku bogaynayo sidii meel tiyo gacan.
Kasoo kow jacaylka Nadiira u haysid ee fankeeda xiise gaara kugu haya intaadan jeclayn?
Haa, aad iyo aad fankeeda aad iyo aad aan u xiiseeyaa. Waxaan taageeri jiray, si qaas ah ayaan u taageeri jiray Nadiiro, codkeeda aad iyo aad u jeclahay. Ma iga ahan inaa maxay ay tahay xaaskayga, xayeysiin igama ahan.
Ee uu waayahay, waqtiyadii aad dhegeysan jirta xataa ma isdhihi jirta qofkan waa qofkaaga? Heesaha iyo jacaylka marka laga yimaado, haddii aad dareenkaaga cabiri lahayd ood ereyo qori lahayd, maxaad ugu horeysan lahayd?
Mar walba waan
Abwaan waan kugu ogaayay, meesha ha igu ceebeen.
Ma islahayd Caydiid baad iscalfanaysaan ama noloshan quruxda badan wadaagi doontaa?
Maya, wallaahi riya iga tahay ani.
Waayahay, marka haddii qaadan waa kula tahay, ma u turjuman karnaa markii hore ayaad qalbigaaga ku haysay? Waktigii aad intaad u tagtaan TV ama YouTube aad interview siin jirteen ama maxay tahay aad inay hees idin soo bandhigaan ugu tegi jirteen, waa laga soo gudbay. Technolojiyadan cusub iyo habka social mediaha ee loo isticmaalayo muxuu idinka caawiya?
Wallaahi horta ani Nadiir ahaan waan soo dhaweynaya because waa waxaan soo maray heestan qaado oo cusub oo aan u duubi jiro Horn Cable TV iyo ay soo saari jireen Universal TV. Maantana heesahan duubaya waxaa duubaya Cabdiaskari Tube, waraysigan qaadaya isagaa qaadaya. Marka waxaan dhihi karaa wax badan baa ka bedelmay.
Caydiid, dhaqanka iyo diinta Soomaalidu waxyaalo badan ayay ragga u banaysay oo ka mid ah guurka badan. Maxaad ka qabtaa inaad gabadh kala guursatid? Ma kuu qorshaysan tahay mase islaam?
Wallaahi aniga iima qorshaysna marnaba.
Laakiin waa lagu hodeen oo hadhowna waxaa weeye hawshiina wado.
Inaan marwo kale aan samaysan. Nadiiro hooyo ab ma laha, si hooseen iigu sheegtay oo ah maalinta naa kala guursato waa maalinta waashta oo aan dharka tuurtay. Marka intay walaal Haa.
Marka hooyo iyo aabe iyo walaal baa.
Anu ahaan waxaan ka leeyahay, siiba ragga haddaan dhaliilo, waxaan ka leeyahay gabdhaha waa hugiina, gabadhu waa maradaada. Markay xaaskaaga soo noqoto aad guri iyo nolol iyo wadaagtaan, hadduu calafku dhammaado oo aad kala tagtaan, ha xagxaganin, ha ceebeynin, ha xuxmaynin.
Jacaylka naftayda nafteeda ku beegay, naruushka bilaamay, nurkaay bidhaamay, naqaa'ida aya. Jacaylka naftayda nafteeda ku beegay, naruushka bilaamay, nurkaay bidhaamay, naqaa'ida aya. Miyuu nacabeenu nashuushka samaysta, miyuu nabariyo nitaaqa ku beeri? Maya, maya,
Isku mida nabi magalo, naxligu makare ku warnaynasha.
Miyuu nacabeenu nashuushka samaysta? Miyuu nabariyo nitaaqa ku beeri?
Maya maya, niyada isku mida nabi magalo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Way Kulmeene Maxaa Isku Keenay. Dabcan fanaaniinta kuwooda lamaanaha ah ayaanu barnaamijkan si gaar ah ugu casuunaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa ku casuuman Nadiira Nayruus iyo Caydiid Jowhar, oo iyagu marka laga yimaado fanka ee ku midoobay ee nolosha qoysnimo. Nadiira waxa ay fanka soo gashay sanadii 2016. Caydiid qudhiisa waqtigaas ayuu isaguna kusoo biiray. Waxaan weydiin doonaa waxyaalo badan oo noloshooda ku saabsan, hase yeeshee marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka ee labadinaba soo dhawaada.
Waan ku dhownahay barnaamijka uu inagu casuumay Cabdiaskari Tube. Sidoo kale aad iyo aad umahadsantahay adigana.
Aad baad mahadsantay. Marka hore walaalan ku salaamayaa, aadna waxaan salaamaya bahda Cabdiaskari Tube oo barnaamijka quruxda nagu casuumay. Waanu kulanay, maxaa isku kaaya keenay?
Taas idinkaan idin weydiin doonaa, laakiin caawa waad qurux badan tahay, wax saa-ida ma dareemi?
Anaa jacayl baan dareemay, wax kale ma jiraan.
Waayahay, dabcan daawadayaal, barnaamijku waa Way Kulmeene Maxaa Isku Keenay. Su-aasha ugu horeysaba haddii aan weydiiyo Caydiid ayaan ku bilaabayaa. Caydiid, kasoo kow calafka Ilaahay, maxaa idin kulmey baad isleedahay?
Jacayl.
Waayahay, Nadiira aan usoo wareejinayaa. Nadiira, jacaylka kasoo kow iyo calafka, maxaad isleedahay?
Waxaa horta kow isku kaaya keenay jacaylka markii laga soo tago aniga asiga kow saaxiibtinimo. Markii kale saaxiibtinimada way sii weynaad, waxay isku bedeshay jacayl, wanaag, heer oo waxaa la gaaray loo ilma dhala macnaa mafahamtay.
Waayahay, maasha Allah ayaan aniguna idin leeyahay. Dabcan waa lamaanihii labaad oo aan halkan la fadhiyo oo aan markaasi ku kulmayno barnaamijka Way Kulmeen Maxaa Isu Keenay. Dabcan Nadiira waxaa tahay fanaanad aan si gaara qeyb ka mida heesaheeda u dhageysto. Dabcan waxaan dhegeystaa oon marar badan dhegeysanaya, waan aaminsanahay inaad halkii loogu talagalay dhigtay heesta Caashaqa Ma Baran Wey. Bal heestaa iga dabagel.
Wallaahi heesta Caashaqa Ma Baran Weli anu ma lahayn, laakiin waan jeclaado, waan qaaday.
Dabcan markaa ma isleedahay heestaas fanaanadii waad ku dhaweysay, halkeedii baad dhigtay, waad ka gaabisay? Maxay tahay filashadaada?
Wallaahi dadka i dhegeysto ma sheegi karaan, isma sheegi karo inaan geeyey inaan ka
Waan codeeyey, bal codkaagii dahabiga ahaana hal mar igu maqashay.
Cashaqa ma baran wali, mana beeninaye, ku bogaynayo sidii meeltiyo gacan lagu kala bariya, sida barashadeeni bari kaadu noqotaa baaradlii u seexdaa
Kugu filan baan u malaynaya.
Intaasi way haynaysaa ayaamo. Caydiid ayaan u wareegayaa marka kan. Caydiid, marka laga yimaado xulashadaada iyo jacaylkaaga, waxaa jirta heese badan oo ammaana aada Nadiiro u qaaday. Waa tuma Nadiiro horta?
Nadiiro waa madaxtooyada caashiqa ayaan ula baxay, laakiinse magacaas weli ma hirgelin.
Waayahay, marka hadda madaxtooyada caashaqa waa ka baranaa sooma? Nadiira, inaad iskuul noo furtid ayaan rajeynayaa. Dabcan caawa heese badan ayaa halkan inoo yaala. Waxaanse jeclahay interviewgeena intaynu ku dhex jirno inaan waxyaalo markaas nolosheena ama guud ahaan fanka Soomaaliyeed aan idin weydiiyo. Nadiira ayaan usoo laabanaya. Nadiira, baraha bulshadu ay ku kulmaan dhawaanahan waxaa ku baahday aabbo Soomaaliyeed oo dhahaya Nadiira waa inantaydii ama waa gabadhaydii, hadda saad u taqaanid. Odaygaas ma ismaqasheen? Waa maxay xiriirkeeda ka dhexeeya?
Abayo, aad baad umahadsan tahay. Odaygaas Soomaaliyeed u xidhiidha nagama dhexeeyo, waa oday lasoo qalday waan odhan karaa. Anigana aabahay karaamii sharaf ku leeyahay, meeshii loo baahnaa buu jiraa, waana la yaqaanaa.
Waayahay, aabaha Soomaaliyeed qudhiisu sharaf iyo karaama ayuu leeyahay, laakiin waxaan rajeyneynaa qaladkaas uu galay inuu ka toobad keeno. Dabcan laga yaabay hablo adigoo kalea inuu dhalo. Waayahay, Ilaahay ha u naxariistee, aabaha wuxuu ku caanbaxay muusiga. Bal taariikhdiisii waxyaalo kooban nooga sheeg.
Abaayaad baad mahadsan tahay. Ma aqaano aabahay taariikhdiisii, wax saasa kama aqaano oo anoo yar buu dhintay, laakiin intaan ka maqlay aabahay wuxuu ahaa musician, wuxuu ahaa laxamiiste, wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa jilaa. Aabahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaan jiray macnaha dadka qora muusiga oo musicianadii ugu horreeya Soomaaliya. Intaasun baan ka xasuustaa aabahay, Ilaahna ha u naxariisto.
Markan waxaan soo qabanayaa hees boggeeda iyo miisaankeeda leh. Waa heestii Qays iyo Leyla. Horey waxaa u wada qaaday Allaha u raxmadeeye Maandeeq iyo Maxamed Saleebaan Tubeec. Dabcan heestan waxaan filayaa Nadiira inay si gaara u saameyneyso, sababtu tahay aabaheed Allaha u naxariistee ayaa iskale laxanka. Nadiira, heestan maxay kugu fadhidaa?
Wallaahi abaya, heestan macno weyn bay aniga ahaan iigu fadhidaa because waa xusuustii aabahay. Ilaahay ha u naxariisto iska lahaa fanaaniintaas qaadayna, Ilaahay iyagana ha u naxariisto. Hadda laakiin waxay la qaadayaa si soojkayga oo anigu aan ka codsaday oo ay si jirin qof kale oo ila qaadi lahaa oon asaga ahayn. Marka sidaas aniga ka codsaday inuu asagana heestaas ila qaado.
Waayahay, waxaynu dhexgeli doonaa heesta dhinteenay ahayd.
Ninkan caashaqu taabe ee tallaabada diiday, waxaan u taabanayo adigoo tariilaaye, inta aad jarka tuurto, inta aad jarka tuurto, sow uma tuuri waayin. Inta aad jarka tuurto, inta aad jarka tuurto, sow uma tuuri waayin.
Niyahowta ku raage ee tabalada sheegtay, haddaad caashaq la tiicday, talo waa ta'alaye, ilaa italinayo, ilaa italinayo, tamiyaanad ogeynba, ilaa italinayo, ilaa italinayo, tamiyaadan ogeynba.
Ifku waa taalantaali, ruuxba maalinta shaaye, haddan taabka ku haysto amba kaman tageeni, toga waa mahuraane, toga waa mahuraane, maadka toosiisid meesha. Toga waa mahuraane, toga waa mahuraane, maadka toosiisid meesha.
Tabtu oo roobku daruurta haduba uu tiisu keeno, hadalkaadii tidhaahda igu sii tarmayaaye, aanun ku turi waayin, aanun ku turi waayin, ha ku taamilo qaadan.
Waayahay Caydiid, waxaad ka timi wadanka Maraykanka.
Adiga iyo Nadiira xiriirkiina ama kan guurka ama kiina kale oo aad guurka ku gaadheen, ma guduhu ka bilowday mise intaad banaanka maqan?
Dalkuu ka bilowday.
Haye.
Xiriirkeena inuu bilowdana waxaa sabab u ahay saaxiibtinimadeenu aad iyo aad u wanaagsaneyd.
Markiina hore istaqaaneen oo saaxiibaheeda?
May, markaan dalka imaaday.
Kasoo kow jacaylka Nadiira u haysid ee fankeeda xiise gaara kugu haya intaadan jeclayn?
Haa, aad iyo aad fankeeda aad iyo aad aan u xiseeyaa. Waxaan taageeri jiray si qaas ah ayaan u taageeri jiray Nadiiro, codkeeda aad iyo aad u jeclahay. Ma iga ahan inaa maxay ay tahay xaaskayga, ee xayeysiin igama ahan.
Waayahay, waqtiyadii aad dhegeysan jirta xataa ma isdhihi jirta qofkan waa qofkaaga?
Ma ku fikirin because marway ahayd xilligaas.
Oo Nadiira, haye, ma islahayd Caydiid baad iscalfanaysaan ama noloshan quruxda badan wadaagi doontaa?
Maya, wallaahi riya ila tahay ani inaa macnaha aan Caydiid aan iscalfanay oon isguursanay uu ninkayga yahay. Riya ila tahay, wax oo macnaha waxay ila tahay qaadan waa.
Waayahay, marka haddii qaadan waa kula tahay, ma u turjuman karnaa markii hore ayaad qalbigaaga ku haysay?
Maya, wallaahi waxaa jacaylkii waxaa ka weynaa saaxiibtinimada awqoy, because waan ku kalsoonaa. Wuxuu ahaa qofka keliya tan sirahayga la wadaago marka aan asxaabta helaniyasi. Marka arrintii sidii u ahayd unbay isrogtay.
Ninkoo isku dhex jiraad aragtay.
Ahey.
Waayahay, dabcan waxaad fanaanin u tihiin ama magac u leedihiin bulsho hal dheg wax ka maqasho. Qaybtood waxyaalo kala duwan ayay bigtaro kala duwan ayay idinka haystaan. Maxaad ka rajeynaysaa adoo dadkaaga?
Wallaahi abaayo, qof kasta wuxuu yahay asagaa isku eh. Aniga wixii fikrad qaldan iga aaminsan waan salaamayaa, wixii fikrad saxsan iga aaminsan waan salaamaya.
Waa si wanaagsan. Caydid, haye.
Ana sidoo kale dadka xumaha jecel waan soo dhaweyneynaa, inta wanaag jecel waan soo dhaweyneynaa. Ibnaadinka isku mid maaha.
Waayahay, dhanka si guud haddaynu markan fanka uga hadalno, sanadaha kan dambe fanaaniinta Soomaaliyeed noloshay ku midoobaan, nolol qurux badan bayna tusaan, heese jacayl iyo farxad bayna tusaan, hadhowna waxa weeye waa isxagxagataan. Maxay tahay ciladeenu?
Wallaahi horta anaga dadkaas kuma jirnay. Way jiraan dad oo maxaa lahahdaa 7 beri ama 6 beri ama 5 beri isqabo ee kala tago. Dadkan sidooda banaanba horta waxay ku xiran tahay labada qof, yacni marka hore intaysan isguursan saaxiibtinimo ama xiriir yacni oo wanaagsan inuu ka dhexeeyey ayay markay isguursadaan yani noloshooda dheeraa kartaa. Laakiin dad maanta is arko, isguursaday, ismehersaday, ma umalaynaya inay noloshooda dheeraa.
Caydiid, ceeb maaha in la isguursado oo la kala tago, laakiin in hadalla xanaf hawada la isku mariya ayaa ceeba. Taas maxaad fanka Soomaaliyeed jiilashina dambe ugu soo kordhisay?
Wallaahi horta reerka markasta wuxuu ku dhisan yahay ragga. Ragga ayaa laga rabaa mar walba inay dulqaad sameeyaan, mar walba inay maxaa yirahdaa caqabado badan ay la kulmayaan. Xitaa markaan hadda dhanka soo noqdo saaxiibtinimadeena ama markaan reer noqonay way kala duwneyd. Xilliga ay walaaca ahayd waxay la soo baxday dabeecado aad iyo aad u xun, laakiinse umaanan maxay ahayto u qaadeen, yani wax walbay sameyso waan u sabray, wax walbay jeceshahay ama meel walba ay jeceshahay inaan maxay ahayto aan geeyo waan geynayay, si walba ay u qanacsan tahay mar walbo yani inaan qanciyo isku day jira.
Marka waxaad leedahay qoysaska qanaacada ka maqan.
Ha, sidaasaan dhihi karaa.
Waayo Nadiira, haddaad adigu su-aashaa ka jawaabtid, maxaad ku macnay lahayd?
Waxaan dhihi lahaa markii hore meeshaas jacayl ma buu jirinba. Waan ku arko, waan ku caasha, waan ku raacay bay ahayd, because qofka ku jecel waa qofka kuu sabra. Siduu Caydiid sheegay, been kuu sheegmay, anu markaan uurka lahaa too much waxaan noqday problem, laakiin waa la ii samray. Samirkiisii u samrayna maanta midhihiisa arkay, soo ma? Because ilmihiisi yaraa wuu arkay, aniga wuu ila joogaanoo caafimaad qaba wuu ii arkay. Marka sabraa sadkiisa hele, hadduu ragga dumarka u samraan wax walba way fiicnaanayaan.
Waayahay, markan caawa waxaad wakiil u tihiin fanaaniinta Soomaaliyeed, arrintaas maxaa ka leedahay?
Anu ahaan waxaan ka leeyahay, siiba ragga haddaan dhaliilo, waxaan ka leeyahay gabdhaha waa hogiina, gabadhu waa maradaada. Markay xaaskaaga soo noqoto Aad guri iyo nolol iyo aad wadaagtaan. Hadduu calafku dhammaado oo aad kala tagtaan, ha xagxaganin, ha ceebeynin, ha xuxumeynin, macnaha ha ahaato ooridaadii oo kaa fogaatay. Intaasaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed.
Nayrus aragtidaada, dhaqanka xariirta nafta xiisa geliye.
Waayahay Nadiira Nayruus, magacaaga Nadiira marka laga yimaado, waxaa jira magacyo kale oo lagu garan og yahay. Boqoradda masraxiyadda ayaa ka mid ah, Xalxaluulato ayaa ka mid ah. Bal magacyada Nayruus, Xalxaluulato, boqoradda maxay ku baxeen?
Laakiin waxaa ilowday hal magacaas oo saddexan ilowday oo madaxtooyada caashiqa ah.
Waayahay,
Abaa, waa mahadsan tahay. Horta magacyadaas qofka ii bixiyey ma dheero, Ilaah cimriga u barakeeyo, waa walaalka Cabdiaskari. Labada magac baasaa ii bixiyey. Magaca madaxtooyada caashiqan odagayga ii bixiyey.
Xalxaluulato maxaa laga wadaa?
Xalxaluulada waxaa laga wadaa heesaan waa intaan qaaday aan ku xalxaluulo jira, xalxaluulada liigu bixiyey.
Nadiro, waxyaalihii taageerayaashaadu ay inta ugu badan jeclaayeen ama ay waqtiyada qaybtood isku madadaalin jireen ciyaartaa ka mid ah, waayada dambe waa u dambeysay, maxaa soo kordhay?
Abaayo, horta qofku markii hore siduu ahaa marnaba ma noqonayo. Marka waxaan dhihi karaa da' baa igu kordhay. Macnaha maamaan haddana sii noqda, gabar baan dhalay, haddana musey baan leeyahay. Marka xoogaa oon u yara dhima asxaabta.
Ma laga yaabaa inaad mar kale soo laba kacday sidoo ciyaartiiba ciyaar ka bedelan aada noo soo bandhigtay?
Wallaahi uma malaynayo, waxaan ugu malaynay hadda waxaa weeye caruuraan dhalay, gabar baa ii joogta, Ilaahay ii daayo.
Maasha Allah.
Marka sodoh baan noqdo inaan xoogaa siiradada way fiican tahay.
Waayahay, social mediaha ayaad maanta joogtaan. Waktigii aad intaan u tagtaan TV ama YouTube aad interview siin jirteen ama maxay tahay aad inay hees idin soo bandhigaan ugu tegi jirteen, waa laga soo gudbay. Technolojiyadan cusub iyo habka social mediaha ee loo isticmaalayo muxuu idinka caawiya?
Wallaahi horta ani Nadiir ahaan waan soo dhaweynaya, because waa waxaan soo maray heestaan qaado oo cusub oo aan u duubi jiro Horn Cable TV iyo ay soo saari jireen Universal TV. Maantana heesahan duubaya waxaa duubaya Cabdiaskari Tube, waraysigan qaadaya isagaa qaadaya. Marka waxaan dhihi karaa wax badan baa ka bedelmay, aad baanan soo dhaweynaya.
Dabcan heese badan ayaa caawa halkan inoo yaala. Heesta ku xigta heestii hore u baxday aad soo qabanaysa, Nadiira, waa tuma?
Wallaahi waxaa jirta hees aan seygayga u qaadayo, ayadun baan soo qaban lahaa.
Bal codkaagii dahabiga ahaa wax yar qacmoogaas.
Xoogaa harka baa jira madiiqaley. Heestan seygayga u qaadayo waxaa la dhahaa Adaan Kuu Hayaa Caashaq. Adaan kuu hayaa caashaq, kuu hayaa caashaq, abidaan dhammaanay.
Caydiid, dhaqanka iyo diinta Soomaalidu waxyaalo badan ayay ragga u banaysay oo ka mid ah guurka badan. Maxaad ka qabtaa inaad gabadh kala guursatid? Ma kuu qorshaysan tahay mase islaam?
Wallaahi aniga iima qorshaysna marnaba.
Laakiin waa nagu hodeen oo hadhowna waxaa weeye hawshiinaad
Marnaba lagama yaabo inaan maxay to xaas kala samaysto.
Waaya.
Halka oona igu filan.
Abaayo, laakiin adiga laakiin
Afartii waa ii joogaan ayagoo hal ah. Afartii waa ii joogaan ayagoo hal ah.
ninka xaday ku diraysa adu kaale inaadeer.
Waaya, waxaan rabaa inaa afeefkaaga si reebo,
Inaadeer gabar kalaa u sii ballamaysaa, maxaa kugu dhacay?
inaa afeefkaaga si reebaan rabaayo hadhow aan rikoodhinkaa ku tijaabo.
Aniga Caydiid hore uu igu sheego, wuxuu igu yidhaahday intaan naa kale aroosi lahaa adaan laba mar saddex mar aroos maalin oo toddobaan ku jira, haddaan toddobadii kasoo baxay, marka toddobooyin kalena waan gelayaa. Iga qale marka walaa bisinkiisa.
Hadda aroos kale waa noqday.
Nadire, adiga ku dhaydu ma jecli in gabadh lagaa daba keeno, laakiin waxaan isleeyahay bal xooga yar u sii reeb oo ay berika maalin xataa tiraahdo ballankana laga qaado miisku saareen.
Maya, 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 naag kale meesha soo gata nabruusada madaxaan ka tumaa wallaahi.
Waa kugula jira aniguna. Kolley dumar badan baa caawa halkan jooga. Dabcan waxaan rajeynayaa inuu si gaara warka Caydiid ee ah xaaskale kuma jiro ay u farxad gelinayso ama ay hadhow waxa weeyaan seeyadooda u sheegi doonaan oo leeyihiin warnimayo baashii dhowrka waa dhaafteen, hal baa la maraya, halkiina ku ekaada.
Ilmaadeerayaalow, ninkaasaa nimankii dhan kasoo xishtay, iga xishooda.
Sababta aan u iri haddaan ku sheego inaan marwo kale aan samaysan, Nadiiro hooyo ab ma laha, si hooseen igu sheegtay oo ah maalinta naa kala guursato waa maalinta waashta oo aan dharka tuurtay.
Marka hooyo iyo aabe iyo walaal baa.
Ha, so marka inta waa lahayd waxaa go'aansaday inaa iyada un afar ka dhigto.
Caydiidow, ma hadda Nadiiro waalideeda guurka kaa hortaagan mise waxaa weeyaan sidaadaba halkaaga xaas baad rabtaa iyo jacaylkaaga?
Wallaahi halkayga ku qanacsana, because qofka hadduu qof jecel yahay ma malaynayo inuu qof afar qof jeclaa karo.
Waayahay.
Jacaylka naftayda nafteeda ku beegay, naruushka bilaamay, nurkaay bidhaamay, naqaa'ida aya. Jacaylka naftayda nafteeda ku beegay, naruushka bilaamay, nurkaay bidhaamay, naqaa'ida aya. Miyuu nacabeenu nashuushka samaysta, miyuu nabariyo nitaaqa ku beeri? Maya, maya, niyada isku mida nabi magalo, naxliguma kare ku warnaynashaa. Miyuu nacabeenu nashuushka samaysta, miyuu nabariyo nitaaqa ku beeri? Maya, maya, niyada isku mida nabi magalo, naxliguma kare ku warnaynashaa.
Dabcan heestaas haddaynu daawadayaal intaas uga soo laabano, waxaynu ku guda jirnaa heesaha caawa ay Nadiira iyo saygeeda halkan idinka soo gudbinayaan oo aan mar kale uga mahad celinayno barnaamijka Way Kulmeen Maxaa Isku Keenay. Waxaan u mahad celinaynaa bahda Hotel Sanaag oo goobtan iyo goorta baa noo qorsheeyay ee quruxda badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa tiimka uu Gooda Xordhaaca u yahay ee muuqaalkan quruxda badan idiin soo gudbinaya. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan barta Cabdi Askari YouTube. Waayahay Nadira, haddii aan u nimaadno nafsiyankaaga, caawa haddii tigid lagu siiyo oo lagu dhaho meel uu kusoo dalxiis, xagaad jeclaan lahayd inaad tagto?
Wallaahi meel kale maan jeclaadeena, meesha odagayga ku noolyihin baan jeclaan lahaa inaan dego oo aan la joogo oonan kaba fogaantay. Ileen hadda waxa weeyaan waa lagaa safraa mugti, waa lagaa tagaa, laakiin isku meel la joogo baan ka jeclaan lahaa.
Waayahay. Waayahay, waqtiyada uu saygaagu kaa maqan yahay ama uu safarka kaa jiro, maxaad isku madadaalisaa?
Wallaahi horta markii hore hal cunugun baa ii joogay, halkaas cunugna caqli buu lahaa, isma danaynaan isaga adduunkan kala orodnaa. Markaas xaamila ahaa oo iga tegayay. Marka waxaan isku maaweelin jiray, waxaan dhegeysan jiray heesaha calaacalka iyo hadbaad soo noqon iyo.
Bal waayahay, heesihii cajiibka ahaa oo aad nafta ku maaweelin jirtay oo aad ka sugi jirtay soo laabashada Caydiid, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hees la idhahdaa dhibtuba dhoofka ma horreeyo, dhibta dhanba, dhibta dhanay jirtaba dhoofka ugu macnaa ugu horeeyo.
Ugu horeeya. Waayahay Caydiid, haddii caawa Nadiire kaa socdaasho ama meel aadan markaa ka arkayn aad ay tagto, qalbigaaga ereyo noocee ah Ayaad maxay hayto lagu sasabi lahayd?
Jacayl un, wax kale ma jiro.
Idinka dhareero jacayl baa diiri.
Yani inaan dhegeysto heeso, inaan dhegeysto, maxaa la rahdaa, yani wax
Waayahay, heesaha iyo jacaylka marka laga yimaado, haddii aad dareenkaaga cabiri lahayd ood ereyo qori lahayd, maxaad ugu horeysan lahayd?
Abwaan waan kugu ogaayay, meesha ha igu ceebeen.
Wallahi way ibis.
Taas lagu dhaafi maayo, sababtaa boqoradii baa joogta.
Guriga markaad joogtid abwaan ahaa dhagaha igu qaraxisay. Hadda laba erey maxaa ana hadda haddaan aad erey haddaan kuu tiriyo adyaabas. Marka qaybta abwaanimada buugga barinaadeer.
Looma kala kacaya hawsha ayada caaw. Ereyadaas waxaan rajeynayaa Nadiiro inay ereyadan dartooda safar u gasho si ereyo lagugu tiriyo. Ya waa inaad safar gashid si ereyo qalbiga taabanaya lagugu tiriyo.
Ani maaho may, anigu waan joogaa weli, safar maan gelin, laakiin hadda ka tagoyo ma saas sheegtay waay. Markaasaa geeraarada soo dirayaa hey.
Waayahay, heesaha talantaaliga ayaynu ku laaban doonaa. Heesta inoogu xigta Nadiiro ayaa inoo soo qabanaysa oo talantaaliga. Nadiiro, haye.
Abaayo, waxaan soo qabanayaa heesaan ugu talagalnay xaajigeyga, taageerayaasheena.
Waad rabtaa inaad ku qancisaan.
Oo aan rabno inaan ayaga u qaadno, aan dhahno aad baad mahadsantisaan oo taageertaan.
Waayahay, taageerayaashaan anigu kuwga ka ahay aad bay u mahadsan yihiin.
Abaayo, Ereyada waxaa iskale Abaanidoor, laxankan waxaa iskale Abaanidoor, muusigan waxaa iskale Cabdiabiib.
ka joogo.
Waa hees aan ugu talagalnay taageerayaasheenna meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay dhegiina na siiya oo nala dhegeysta.
Taageerayaasheeno, taladiyo faraxeeno, tiiraayo beenteeno, oqa iyo fankeeno.
Taageerayaasheenu, tamarta iyo socodkeenu, talabtiyo dhaqaaqeenu, tartamaha awoodeenu.
Taageerayaasheeno, taladiyo faraxeeno, tiiraayo beenteeno, oqa iyo fankeeno.
Taageerayaasheenu, tamarta iyo socodkeenu, talabtiyo dhaqaaqeenu, tartamaha awoodeenu.
Tarmiyaha suganteenu, tiradiyo lixaadkeenu, taxana humaageeno, tabsasoorayaasheeno, waa taam wanaagiinu, tabac boqorayaasheeno, waa taam wanaagiinu, tabac boqorayaasheeno.
Sida waxyaha jiirka, yaha jiirka, wadnahayo beer, halbowlaha iswaraabshan, wadagna jacayl, adduunkaagu waraashay, wadeeca ku taabtay, inankaaga wareego, waqla kaaga dhaqaaqo.
Nadiira, waxaa jirtaa nololo kale oo adigu soo martay marka laga yimaado tanad hadda Caydiid maxay la qaybsanaysid. Waxaa jirtay heesaad ayaan dhaweyd qaaday oo ah dadkuunbaa laba moodaya waxaanu nahay hal qof. Heestaas marka laga yimaado ereyadeeda, laxankeeda iyo ujeedada adiga ka lahayd, waxaa jiray dareen gaar ah oo adiga kaa muuqanaya. Maxaad ku qiyaasi lahaa dareenkaas?
Dareenkaas dareen aan ku cabiri kara hadal maaha, waa dareen qalbiga ka yimaaday. Aadna waxaan uga mahad celinaya heestaas intii garab igu siisay inaan qaado.
Nololahaaga hore tani maxay kaga bedelantaas leedahay?
Nololahayga hore waxay noloshan kaga bedelan tahay, nololahayga hore waxaan dhihi karaa dhalinyarnimuun bay ahayd.
Laakiin rasmiga waa tan haddaan joogo.
Waa loo cireysmeed.
Kaala iska arag.
Waayahay, dabcan su-aalaheena ayaynu kusii soconaynaa, balse waxaan rabaa inaan inoo soo qabto heesta Lantalia. Heestan waxaa la yidhaahdaa Jacaylka Kusoo Dhawow. Maxay tahay Jacaylka Kusoo Dhawow?
Jacaylkiiba kusoo dhawow, kaale de.
Wax oocada Ha igaga bixin waay.
Oo cad.
Waxaan u takaamayo intaa u dadaalayaa waynaan aqal wada degni degne, jacaylka ku soo dhowow.
Haddaan isku duubannahay, daa'ina uynala jiro, xumaanka dayrannahay, damaashaad u diyaar garow.
Dabcan qaybihii dhexe ee barnaamijka ama qaybihiisii ugu dambeeyey ayaynu soo gaarnay. Ee fanaaniin ayagu markaasi fanka ka sokow ee nolosha ku midoobay, dabcan jacayl fara badan ee caawa halkan ee ka muujiyey ama ka sheekeeyey, dhowaan u dabaaldegay sanad guuradoodii koobaad ee ayaa caawa barnaamijka ku casuunaa. Waa Nadiira iyo Caydiid. Gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Kasoo ka hor, Nadiira, yaad jeclay Caydiid?
Wallaahi.
Waayahay.
Qof aan maxaa lahdaa aan waa jecleed aan dhihi karo oo hadda halka ka sheegi karo, ani guriga soo maray, laakiin waan ka shaqeeya ilaa hadda.
Maxay tahay sababta?
Waxaa is dhahaa mar walba yaa kugu bedelo waqtigaas Nadiiro, marka aad iyo aad ugu shaqeeya.
Waayahay, intaa usii dhaafi mayno. Dabcan waxaad sheegtay inaad qofkii kugu horeeyay ama jacaylkii kugu horeeyay oo Nadiiro yahay, caawana way kula joogtaa. Bal jacaylku muxuu yahay? Wax nooga sheeg, adigaa jacaylkaaga caawa la jooga.
Jacaylku waa farxad, waa naxariis, waa nolol, waa wax walba.
Dabcan waxaan rajeynayaa inaan jacaylka idinka badan doono, weliba madaxtooyada aan soo agdegi doono. Dee waxaa dhihi jacaylka waa nolol, waa naxariis, waa waxaa weye nolol adduun oo dhan. Marka inaan madaxtooyada soo agdego inaad helayso kuma qasbani.
Kusoo dhawow, kugu soo dhaweynayaa. Aad baad umahadsantahay. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa, marka ugu horeysa adaan ku salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa bahda Cabdiaskartiyo oo dhammaystiran. Walaalka Cabdiaskartiyo waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantay, wada shaqeyn wanaagsan. Marka xigta waxaan salaamayaa walaashay Farxiita Basreeri oo kamid ah caawa quruxdayda aan anigu ku qurux badanahay.
Dayaxna kilow.
Maya, boqorada la hormarin sug, ayada soo labista dadka. Marka xigana waxaan salaamayaa dalka nuurkiisa, ilmahooda yarka waan salaamayaa. Aniga saddex ciyaalaan dhala, saddexdeeda ciyaal baan salaamayaa.
Iyo Goodaxo afar kaamir noo soo qaatay.
Waayahay Farxiya, aniguna waxaan leeyahay Farxiya jiro oo joog. Waxaan aaminsanahay Farxiyo booska ay gabdhaha Soomaalida ugu jirto inuu yahay boos muhiima ama carwada cusub ee hadda noo furtay. Sidoo kale waxaan umahad celinayaa Shamse Saalim oo iyaduna barnaamijkan qeyb makeupkan iyo quruxdan iyo cilaankan iyo isku soo haadkan. Saaxiibada kale ee halkan ku sugan ee barnaamijka ka qayb qaadanaya ayaan umahad celinayaa. Hotel Sanaag ayaan u mahad celinayaa oo caawa goobtan quruxda badan lagu casuumay. Sidoo kale sawirqaadayaasheena, muuqaalduubayaasha iyo guud ahaan bahda farsamada ee Cabdi Askari ee Goodax u horeeya ayaan u mahad celinayaa. DJ Dayax ayaan isagana u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay sidaan ku ilaaway wedku ha ku ilaawo. Barnaamijka anigoo Amaal Qaata ayaa idiin soo saaray, halkana idinka tabinayay. Waxaan rajeynayaa barnaamij kale intaynu ku kulmayno inaad nabad, barwaaqo, badqab iyo baraaro aad ku noolaataan. Nabadgelyo.
Bye bye.
Abaan yaraanayn, arxanaan nusqaamaynin, farxadaan aan istaagaynin, adan ku hayaa caashaq, ku hayaa caashaq abidaan